Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta leh, madaxda xisbiga Waddani, madax dhaqmeedka, martida sharafta leh, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadalkayga ugu horraysiinayaa waa Ilaahay mahaddii maanta Ilaahay halkan isugu keenkeenay ee inagu kulansiiyey madashan khayrka qabta. In badan ayaa waxaa lagu celcelin jiray markii xisbiga Kulmiye uu mucaaradka ahaa, waxaannu nahay isbeddel doon, laakiin laguma darin isbeddel khayr qaba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aynu ku daraynaa had iyo gool hadalladeenna inuu noqdo isbeddelkani mid khayr qaba oo dalka u soo jiida barwaaqo iyo horumar oo bisinka loo qabto, insha Allah. Waxaynu ogsoonnahay inuu inaga burburay xisbigii Udub, kaasoo aan odhan karo wuxuu ahaa xisbiga keliya ee qarankana wada lahaa, waayo axsaabta kale markaynu runta eegno waxay ka soo jeedeen qabaa'il, laakiin xisbigii Udub wuxuu ahaa xisbi loo midaysan yahay oo loo dhan yahay oo qaranku wada lahaa. Nasiib darro wuu burburay, laakiin raggii ku jiray iyo dadkii taageersanaaba way nool yihiin, maantana way joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xisbiga Waddani noqdo xisbigii Udub kii beddeli lahaa ee halkiisii istaaga ee loo midoobi lahaa. Xisbiga Waddani hadduu shalay ahaa bas, maanta wixii laga bilaabo wuxuu noqon doonaa tareenkii Hindiya ee dhakada iyo gudahaba laga saaraa. Annagu haddaannu nahay dadka xisbigan ku soo biiray iyo taageerayaasheedu, sababta aannu xisbigan u nimid markaannu ka fiirsannay, in badan eegnay, in badan daraasadaynay saddexda xisbiya qaran ee maanta dalka ka jira, waxaa noo caddaatay xisbiga keliya ee la wada yeelan karo ee taladiisa hareeraha laga joogi karo inuu yahay xisbiga Waddani. Sidaa darteed aannu ku soo biirray xisbiga Waddani, maadaama labadii xisbiye kale ay isku milmeen oo aan la kala garanayn maanta. Waxaannu diyaar u nahay maanta laga bilaabo mucaaradad nadiifa oo aanaan cidna waxaanay qabin dhakada ka saarro, laakiin aannu sheegno xukuumadda maanta jirtaa khaladaadka faraha badan ee ay faraha kula jirto. Haddii la odhan jiray xisbiyada mucaaradku waa fadhiid ama waxba ma dhaliilaan, maanta laga bilaaba insha Allah rag haldoora oo wanaagsan ayaa xisbigan aasaasay oo ku jiray oo qiimo leh, oo annaguna aannu u nimid inaannu xoojinno oo aannu taageeradayda iyo mucaaradadayadaba, iyagoo horeba u mucaaradi jiray oo sheegi jiray dhaliishooda, annaguna aannu xoojinno, iyada oo ay hormood ka yihiin ragga waaweyn ee maanta halkaa fadhiya. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa xisbiga Waddani inuu noqdo xisbi la wada leeyahay, laga beddelo oo uu ahaado xisbi qaran oo aan qabiil ahayn, laguna tilmaamin xisbi ama qabyaalada ama qabiil lagu tilmaamo, oo uu noqdo xisbi qaran oo noqdo xisbiga ugu horreeya ee dalka taladiisa la wareegi doona, isagoo cadaalad ku dhaqmi doona. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha, Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, inuu isaguna noqdo nin maqla talada dadweynaha, madaxda kale ee xisbiga ku jirta, si uu u noqdo isaguna hoggaamiye qaran oo uu ahaado. Taasina waxay horseedaysaa inuu guddoomiyuhu noqdo murashax Ama madaxweyne qiimo badan oo maqla oo ku dhaqma nidaamka xisbiga iyo talooyinka ay u soo jeediyaan inta ku jirtaaba, si uu waddanka ugu hoggaamiyo horumar iyo barwaaqo. Isagana hareerihiisa annagoo taagan oo garbihiisa ah, waxaan u rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo madaxweynaha isbeddelka ee keeni doona aqoonsiga insha Allahu. Sidaa darteed waxaan ku hambalyaynayaa oo aan ku tahaniyadaynayaa dhammaan dadka cusub, taageerayaasha iyo madaxda cusub ee ku soo biirtay xisbigaba. Insha Allahu xisbigan inuu noqdo isbeddelkii khayr qaba biidni illaah. Waxaan mar labaad salaamayaa taageerayaasha, dadweynaha iyo madaxdii hore xisbiga. Maanta isku mid baynu nahay. Sidii horeba loo sheegay, waxaan rajaynayaa inaynu yeelanno talo midaysan oo wada jira si aynu u noqonno gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan insha Allaahu. Dhammaanteenba waxaan idiin rajaynayaa, idinkuna hambalyaynayaa bisha bisheeda insha Allaahu innagoo talada dalka hayna iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hogaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan. Insha Allahu tacaalaa sida Kulmiye noqon mayno, soo saasu ballan inoo maaha.